Laba dariiq midun baynu qaadaynaa, ama mid colaadeed baynu qaadaynaa ama mid nabadeed. Waar mid nabadeed baynu baahno ku koraynaa oo bulshada dhaqaalaheedu ku soo kacaya. Boqolaal gaari baa halkan mari jiray, maantana waa taa haawanaysa. Boqolaal qof baa ka shaqayn jiray, waa taa maantana saboolku dadku wada noq. Caqligu waa inuu shaqeeyaa oo waxa weeye xaqiiqo ah meeshaba inaan ciidan joogin, meel kalena isheeda waxba ha bidhaabinina. Somaliland laguma midayn karo dagaal iyo qoorqabad. Dhulbahante kuma qabsan karo xabad iyo qoorqabad, xabad iyo qoorqabad kuma qabsan karo. Aynu waa inaynu hurta isu sheegnaa. Reer Awdalla xoog kuma haysan karo, Isaaqna xoog iskuma haysan karo. Subcaddeenii iyo sharafteenii ummad ahaan in ay dhulka gashay.
Soo dhawaada daawadayaal. Ninkaasi aad maqlaysaan hadalkiisa waa Maxamuud Xaashi. Siyaasi Maxamuud Xaashi baa lagu magacaabaa. Muddo badan buu wasiirka ahaa maamuladii iskaga dambeeyey Somaliland. Ninkaasi hadda leh xilligan la jooga leh Sool xabad lagagama adkaan karo, Laasacaanood xoog laguma qabsan karo, xabad laguma qabsan karo. Xilligii Muuse Biixi uu dagaalka waday wuxuu lahaa waa in dowladdu ay soo gebagabaysaa oo ay soo afjartaa kooxaha huwanta ee argagixisada, ayna sharciga ku soo celisaa gacanteeda oo si xooga ay ugu soo celisaa. Hadda ayay reerkii Isaaq ahaa waxay dareemeen oy isku sheegeen xaqiiqada rasmiga ee Laascaanood ama deegaanada SSC lagu soo celin karo. Meesha uu ka horjeedinayo waa shir maanta dhacay oo ay iskugu imaadeen odayaasha beelaha Idoor ama odayaasha Jeegaanta iyo Garxajis. Shalay dagaal baa dhacay oo Burcayar ka dhacay ood ogsooneydeen oo u dhexeeya Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Dagaal xoogan oo aysan waxba isku reebanin baa halkaasi ka dhacay. Odayaasha ayaa isku imaaday. Marka Ceerigaabo maamulkeeda ayaa meesha fadhiya, odayaashii waxba kama maqna. Arrinta laga hadlayana waa waxay ahayd sidii loo dejin lahaa dagaaladan soo noqnoqonaya ee gudaha Somaliland ku soo noqonaya. Hadda ayaa marka la isku sheegay xaqiiqada, Sool dagaal laguma soo celin karo, xabadna laguma soo celin karo. Waa qodobka koowaad. Kow, waxaa kale oo la ogaaday xaqiiqada rasmiga. Meeshan aan fadhina buu yidhi Maxamuud Xaashi, boqolaal gaari baa mari jirtay, haddana wataa haawanayska cidlada. Dadkii waxay cunaan baa lalaayahay. Markii horena dadkan way barwaaqaysnaayeen, saasaa loo qulqulahayay oo yaa qulqulayay. Soomaali weyn oo dhan baa meesha maraysa oo sii maraysa oo soo maraysa oo baabuurtaa marayo, rakaabkaa degayo, waxbaa la cunayo, becshiradaa kala socotay. Haddana waa la angagay buu yidhi. Xaqiiqada iyadana la ogaaday oo maalin dhaweydna waad arkayseen gabar yar oo 16 jir mise 15 jir oo Burco ka soo hadlaysay oo leh magaaladan waa cidlo, ruux maraya xataa maad aragtaan, laamiga ku qaqabanaysaad arkay. Kolley intiina badan inaad aragteen baa laga yaabaa. Iyadana xaqiiqa la ogaaday oo xadaaradda iyo bulshadu meesha ay ka imanaysay gobollada bari bay ahaayeen. Gobolladii barina dee sohodin baa la kala xidho, waxaa le halkaa iisoo marin, kuusoo mari mahaya, ha iisoo marin. Iyagu dee bari Soomaali weyn oo dhan baa yaa waxa weye u furan oo ilaa iyo Muqdisho, Laascaanoodka ka baxa Muqdisho tegaya, Soomaali weyn oo dhan bay ku qulqulaya oo kusoo qulqulaya oo kusii qulquli, xaggana Etoobiya kaga soo qulqulaya oo usii qulqulahayaan. Laakiin meeshu waxay noqotay garigoan, garigoan baa laga dhigay. Iyadana xaqiiqada ayaa la ogaaday. Intaa bal halkaa marka inoo dhiga, ninkan xilligii la soo jabiyey 25-kii Ogosto, ciidamadii SNM ee Muuse Biixi dulmi wadayaasha ahaa markii la soo jabiyey ayuu warbaahinta u yeedhay oo uu hadlay. Hadalkiisana wuxuu ku bilaabanayay, dib ayni xusuusiye, gacalkayow.
Gacalkayow, iska daaya tookha, tiiqtiiqsiga iyo kutumashada xaddhaafka ah. Waa dow inaad damaashaadaan iyo inaad u dabbaaldegtaan guusha aa maanta haysaan. Hase yeeshee dow ma aha inaad gunnimo diriirtaan iyo inaad ku digataan dadka walaalihiina ee Ilaahay idiin daawo qaaday.
Waayahay, gobolladan hadda aan ka hadlayna ee gobollada bari Somaliland ay u yaqaanaan, laakiin Soomaali weyn ay u taqaano SSC Khaatumo, dadka degan waxay u yaqaaneen weligoodba gobollada saliidda qaniga ku ah, gobollada barwaaqada, gobollada Soomaaliya oo dhan saliidda ku jirta ay wada anfici doonto.
Halka maamuladii iskaga dambeeyey Somaliland ay u yaqaanaan gobollada qallalan een wax laga cunaba lahayn, gobollada qallalan een wax laga cuno lahayn, een waxba ka soo bixin. Waa la yasi jiray. Mashaariicaha adduunka ka imaada xataa wix qoodadooda lama siin jirin, waxba lagama hirgelin jirin. Waddadaas hadda Laasacaanood iyo waxa weye Hargeysa isku xidhay laamiga oo dee waktigii la dhisay waktigan aan ahayn oo kadib ay jay ku dadaadiyeen, intaasaa la dhihi karaa waxbay ka qabteen. Wax laga qabtay ma jiro. Iskuullo looma samaynin, kaabayaal kaloo dhaqaale looma samaynin, warshada looma. Dadkan shacabkee degan SSC iyaga ayaa isku tashanayey oo isku tashi wax ku dhisanayay, isku tashi ayay wax ku dhisanahayeen. Gobolladii noocaas ahaa ee ay u yaqaaneen gobollada qalalan, markay hadlaan la dhahayay gobolladiina maxaa ka soo baxa, markii wax lagu samaynaya maxaa ka soo baxa la dhahayay, maanta xaqiiqada rasmiga ayay dhunkadeen oo ay dhadhamiyeen. Raggii lahaa waxaa weye gobollada way qalalan yihiin, xaqiiqada ayay indhahooda saareen. Magaalooyinka ay lahaayeen waxbaa ka soo baxaya, waa kuwa waxba soo dhex maraya ma leh, wax gaadiidoo dhex maraya ma leh. Waxa weye hoteeladii cuntada albaabada la yskugu dhuftay, loojajkii la seexanaya albaabada la yskugu dhuftay. Maalin horena waa idinla wadaagay kiliigii Burco laga soo duubay, iyadoo hoteeladii waaweynaa ee xataa casriga ee halka milyana dollariga ka badan ay ku baxday ay wada qufulan yihiin oo xidhan yihiin oo wax seexda la waayey. Dadka shacabkana ay calacalayaan leeyihiin meel furanba ma laho, suuqyada xataa way kaceen. Waa ka inala wadaagay oo magaalada waa laga guurayaa. Dhammaanna magaalooyinka kalena waa sidaa. Magaalada Hargeysa oo dee caasimad ahaan iyo populationka badane iyada ay leedahay gudaheeda ku nool ku baxsatay mooyeene, magaalooyinka kale oo dhan waa laga, waxa weeye, waa albaabada la iskugu dhuftay ganacsiyadii waaweynaa. Sababtoo ah Somaliland meesha Soomaali weyn ay u marayeen ee loo soo marayay waxay ahayd goboladan bari iyaga ay u yaqaanaan ee SSC, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaa unbaa laga gudbayey. Puntland cidda ka imaata koonfurta ilaa iyo Bay soo wad, Soomaali weyn oo dhan baan dhahno, halkaasaa laga gudbayey. Waxaa kaloo mari jiray dadka Etoobiya naftarkeeda u socda Hargeysa, intay iska sii maraan ayay halkaa iyo Wajaale ka geli jireen, oo dadka Jigjigi iyo dhinaca iyo waxa weye galbeedka dowladda deegaanka Soomaalida u socda wey, halkaa bay mari jireen. Dadkiina way weecdeen oo dee qofkii Laascaanood xataa soo gaadha halkaasuu Toobiye ka gooday ka goynayaayo Wardheer buu sii maray oo halkaasuu ka ambabaxaya. Haddii kalena mariba mahaye, marka horeba diyaarad buuba ku tegayaa oo Etoobiya ka degayaa. Marka dhaqaaluhu wuxuu ku imaadaa bulsho isdhex martoo sii qulqush, waxa weye sii martoo soo marto, waxa weye isdhexgal bulsho ayuu dhaqaaluhu ku imaadaa. Waa midii maalin dhawe Etoobiya ay la saxiixanaysay Puntland oo kale. Isdhexgalka bulshadu iyo isdhexmarka bulshadu dhaqaaluhu yuu ku imaadaa oo lacagtu la isdhaafsadaa, oo qofkan shaqa waxa weye socde ee safarka lacag buu hoteelka cuntada ku reebayaa, kajiifku lacag ku reebayaa, dhar buu gadanayaa, raashin wuxuu u baahanyuu gadanayaa. Marka waa la kala faa'iidayaa, dhaqaaluhuna halkaasuu ku imaadaa. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in magaaladii caasimadda ahayd ee qadiimiga ahayd ee Burco ahayd inay hadda xidhan tahay ganacsigeedii ugu weynaa. Dhulkii waxa weye ganacsiyaashii waaweynaa in la xidhay, hoteeladii ay xidhan yihiin, kuwii jiifka ay xidhan yihiin, kuwii cuntada ay xidhan yihiin, magaaladuna ay iska haawanaysa, cidla ay tahay oo askarun inay dhex marmarta mooyaane wax kale aysan joogin. Ilaahay taasuu qadaray. Daraad waad arkaysaan keliga uu soo duubay Cabdisalaam Hareeri uu kasoo dhex duubay magaalada uu kasoo duubay, waad ka daawan kartaan. Cidla wax jooga male, wax jooga male. Xaqiiqada ayay maanta dhadhamiyeen. Maxamuud Xaashina maantuu mar labaad ku soo celiyey, wuxuu yidhi war Sool xabad laguma qabsan karo, hayhaatay ka tahay. Ragga dagaalka soo abaabulayo wuxuu yidhi laba uu kala doorta, nabad iyo colaad, oona kollaba lagu keenaynin buu yidhi xabad Sool aan lagu keenaynin. Awdalna wuxuu yidhi xoog kuma haysan karno, Awdal xoog kuma haysan karno. Waa runtii, qoys qoys xoog kuma haysan karo, qoys qoys xoog kuma haysan karo. Haddaad tidhahda anigaa dowladood u dowladaysa, hadda maalin dhaweyd arrin la yaab laa dhacday shalay ee doorashada guddiga doorashooyin commissionka go-aanka ay soo saareen ee doorashooyinka, saddex xisbi bay shaaciyeen inay u tartami karaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Saddexdaa xisbiba saddex nin oo ilmo adeera wadata, saddex nin oo ilmo adeera, waa Faysal Cali Waraabe, waa Kulmiye iyo ninka la waxa weeye waa Kulmiye u wata ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo isheeg duqan isheeg Ina Kaahin oo isra iswata laba soo maaha, iyo Cabdiraxmaan Ciro. Saddexdaas, saddexda waa niman Isaaqa wey. Marka saddex xisbi Miyaa uu waxa weye doorashadii isku shushubanaya? Kii Awdal waa laga soo tegay ee u watay profesorku waa laga soo tegey. Waxaa la yidhi adiga shuruudaha maada buuxinin. Bal ee fiir adu cadaalad darrada eeg, shuruudaha maada buuxinin baa la yidhi. Ma 20 sano ayay isku celceshanayaan un waxa weeye saddex nin oo ilmo adeer wixii la wada dhistay awa hadday cadaalad jirto? Meeshu marka cadaalad kama jirto, qoysna qoysna uma dowladayn karo. SSC ilaahay baaba ka bixiyo dee wakaasba oo maamul bayba heleen oo ka awood badan oo waxa weeye dhisan oo dowladda federaalka hoostagay hadda haystaane. Nimanka hadda aan aad ugu cabsanayo u naxayo waa nimanka gobolka, waa gobolka Awdal weeye. Shacabka gobolka Awdal baan aad ugu naxaya, weli systemkaa sii hoos jooga, qaabay uga baxaan aan garanaynin ayaan aad iyo aad uga walaacsanahay. Si kastaba marka xaqiiqada in la ogaado oy Soomaalidu isbarato way fiican tahay. Waxaa jirta maamul goboleedyada kale qaarkood oo Soomaaliya qaarkood naftirkooda oo beelo gacan bidixeeyaa jira oo dhahaya dhulkiina waxba kama soo baxa iyo dhulkiina badna male, barina male, waxbana male, dakhlina male, oo gacan bidixeeyaa jira. Haddii la isbarto xaqiiqada ayuu nin walba ogsoonaanayaa. Maanta raggii islahaa annagu dekadaan haysanaa, garoomaan haysanaa, hebel baan haysanaa, population baan haysanaa, idinku goboladiina waa dry dry area, waxba ma leh, wax naga gala mooyaane wax naga soo gala ma leh. Raggii lahaa maxaa haysta? Maxaa haysta? Waa ka Lasacaanoodey, Sooley, SSCey, Sanaagey, Cayney baa la leeyahay. Waa la oynaya, foodleyd yaryarayd baa oynaya, carruur gabadh yaroo kale waxaan arkaya iyadana leh dhulkanaga qanigaa nagu celiya, meeshan waxaan wax ka cunaan laanahay. Waa Boocame meeshay leedahay u celiya qaniga, waa Boocame iyo waxa weye deegaanada SSC hadda ay gacanta ku hayaan ee ay lahaayeen wey ay ku noolayd. Marka dhulkoodii bay u malaysanaysay. Marka hore dee dadku way isdhex deganaayeen oo dee dad walaalo ahoo Soomaaliya waxba dhex marin bay ahaayeen. Laakiin de colaadii markii la waxay nin walba reerkiisi iyo meeshiisi u guuray sooma. Markay guureen bay gabadhi wax la siiyaaba la waayey. Hadda nin 20 sano, 30 sano deganaa Boocame oo loo celiyey, layidhi meel gawaanoo laga kala guuro oo laga kala cararay la dhex geeyey iyo Burco la geeyey, muxuu ka keeni? Muxuu ka keeni? Waxbuu ka keenay meel male. Si kastaba marka waa la isku bartay dagaalkii Sool. Siyaasi Maxamuud Xaashina runta ayuu indhaha ka riday. Meeshaan usoo socdo waa halkaa. Rag saaxiibadiya, ilma adeertiya ayaana abaabulka soo wada. Haddii abaabulkaa ay sii wadaan, waxay u dhaxli doonaan midda maanta laga oynayo mid ka daran. Waxa ay soo wadaan ee hub iyo dhalinyarana qani bay noqonaysaa. Awoodda SSC maanta ay hayaanna maysa haynin xataa SNM maalintay duulaanka soo qaadaysay. Way ka awood badan yihiin. SSC baa maanta ka awood badan. Markuu Muuse Biixi duulaanka soo qaaday Laascaanood ee madaafiicdii la dhacayay, hubkii iyo saanadii uu haystay tug ka xoog badan, ka awood badan iyo ciidan ka badan bay SSC maanta haystaan. Marka kolla guul lagama gaadhayo, xabadna laguma xalinayo, nabadgeliyo in lagu soo sasabtana marna lagama yaabana. Oo maanta intii la sasabto ay sidaa kusoo noqdaan oo Somaliland ay kusoo laabtaan, iyadana lagama yaabana. Hal xaalo unbaa u furan beesha Idoor in ay qaataan. Halka xaalo waxaa weeye nabadgeliyo, xuduud intay jeexaan ay dhahaan in adeerow halkaa kuusoo dhaafi maayo, halkaa ha iisoo marin, baadidii kaasoo dhunta waan kuusoo celina, baadida iga soo dhuntay iisoo celi. Intaa ayay ku nabadgeli karaan. Shacabkeennanu ha isdhex maro. Shacabkeenna kaaniga xaggayda ka imaada baadhitaan ku samee, kaadi xaggaada ka imaadana baadhitaan baan ku samayni, teesara usoo samee, teesaraan usoo samayni, teesaraa bulshadu ha isdhex marto. Sidaa unbay ku badbaadi karaan, suuqyadooda ku furmi karaan, dhaqaale ay ku heli karaan, amni ay ku heli karaan. Laakiin dagaal lasoo abaabulay iyo dhalinyaro lasoo qoray, 10 sano, 20 sanona ha qaadatee, marna guul ma gaadhayaan. Waanaad arki doontaan.